Kulan hoose islamarkaana warbaahinta laga qariyey, albaabadana loo soo xirtay ayaa ka dhacay xeyndaabka Xalane, gaar ahaan hotelka Decale, oo ku dhex maray James Swan, Farmaajo iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid. Xubnahani waxa ay noqdeen saacadihii u dambeeyey kuwa ugu saameynta badan mucaaradka, iyagoo markaasi doorashadii nuucoodii ay keeneen laisla qaatay, kuna qasbay siyaasiyiinta ku midooda golaha mustaqbalka in madaxa hoos ay geeyaan. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markastoo xaaladdu ka wareerto amaba laga awood bato, waxay isku maaweyneysaa waxyaabo ay waqtiga ku iibsanayso amaba ay shacabku aragtidooda ku jeedinayso. Hadda waxaa la iclaamiyey dagaal lagu qaado Al-Shabaab, iyadoo dowladdu hore dagaal ay macaawisleyda ama dadka deegaanka ay qeyb ka yihiin ay joojisay, weliba Al-Shabaab iyadoo guulo laga gaaraya ay dowladdu dib u gurasho samaysay. Barnaamijkeenu waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee dalka. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxaa lasoo warinayaa inay ka shaqeynayaan qaabkii ay ugu dhawaaqi lahayn gooni goosad oo ay ugu suurtagali lahayd. Weliba markani waxaa qar ka saaran Siciid Cabdulaahi Deni oo aada uga carooday ciidamo lagu dhex beeray gudaha maamulka Puntland. Muuqaalkan ligrey meler gaarsii, kana mid noqo saaxiibada inoo raacaya safarka ayna ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Haddii aynu ku bilowno kulamadii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku dhex maray xubno kala matalayay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ay dhinac ka joogeen saraakiil ka socday dowladda Turkiga, ayaa weji cusub u yeelay muranka siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka. Isbeddelkani soo baxay ayaa muujinaya in Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid ay u janjeereen qorshaha Villa Soomaaliya ee ku dhisan doorasho qof iyo cod ah, midda taa oo ah in la isticmaalo ama doorashooyinka lagu galo axsaab siya ama xisbiyo lagu galo. Tani waxay dhabarjab ku noqotay qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka, gaar ahaan kuwa ku midoobay golaha mustaqbalka ee madaxweyne Sheekh Shariif uu horkacayo, kuwaasi oo si weyn ugu soo horjeeda hanaanka doorasho ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya doonaya inay dalkani ka hirgeliyaan. Waxaana laleeyahay mucaaradku waxay rabeen, gaar ahaan kuwa ku midooba golaha mustaqbalka, in doorashada ay noqoto doorashooyinkii la yaqaanay ee 2022 soo dhacay, iyadoo loo isticmaalayo guddiyada SEIT iyo FID, laguna dhaqmay dastuurkii 2012. Laakiinse waxaa ka aragti duwnaaday islamarkaana banaanka ka istaagay Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid. Walow Cumar leeyahay aragtida Villa Soomaaliya ayuu taageersan yahay oo dhanka dowladda ayuu heshiis kula jiraa, laakiinse Farmaajo oo loo xaglinayay inuu yahay mucaarad banaan jooga, diiday inuu kusoo biiro axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jirtahay, ayaa waxa uu sheegay in doorasho qof cod ah uu soo dhaweynayo, laakiinse hanaanka loo maraya ay ku kala aragti duwan yihiin isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo wuxuu horey u taageersanaa in Soomaaliya laga hirgeliyo nidaamka xisbiyo iyo doorasho qof iyo cod ah intii uu xafiiska joogay, inkastoo ay xilligaasi jireen caqabada siyaasadeed iyo kuwo amni oo hor istaagay qorshahaasi. Sidaa darteed inuu hadda taageero ama ku qanco qorshaha Villa Soomaaliya wuxuu la jaan qaadayaa, ayaa laleeyahay, mowqifkiisii hore ee ku aadanaa hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaa la isweydiinayaa sababta keentay in Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid ay dhinaca siyaasadda ugu soo dhawaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Il xoggaal ayaa sheegaya in qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka ay ka biyadiideen in Farmaajo si gaara loogu daro guddiyada iyo madalaha wadahadalada siyaasadeed. Villa Soomaaliya ayaa kala qaybsanaantaasi mucaaradka u aragtay fursad siyaasadeed, waxaana la isla gartay in Farmaajo lagu daro guddiyada la filayo inay qeyb ka noqdaan wadahadalada socdaahi ee hadda looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Gooni socodka siyaasadeed ee Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid ayaa sidoo kale lagu micneeyey kalsooni darro ay ka qabaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo loo arko inay saameyn weyn ku leeyihiin qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka. Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid waxay isku mowqif ka yihiin in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uusan yeelanin saameyn siyaasadeed oo xoogan. Labada mas-uul ayaa la sheegay inay Deni ka tirsanayaan tabashooyin iyo khilaafaad siyaasadeed oo horey, taas oo wiiqday kalsoonidii ay ku qabeen isaga iyo sidoo kale isbahaysiga mucaaradka. Arrintani ayaa la rumaysan yahay inay qeyb ka qaadatay inay ka fogaadaan mowqifka guud ee mucaaradka una jajeeraan qorshaha siyaasadeed ee hadda Villa Soomaaliya ay dooneyso. Walow la leeyahay waxay ku adkeysanayaan dastuurkii 2012 oo taa ayay Villa Soomaaliya kaga duwan yihiin. Dhinaca Villa Soomaaliya iyo kooxda GSP ee madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayaa tallaabadani u arkay fursad qaali ah oo dhabaha u xaari kartahay hirgelinta qorshaha siyaasadeed, dastuur iyo sidoo kale doorasho ee ay horey u dejiyeen, haddii aysan soo bixin isbedelo kale oo siyaasadeed. Waxaa sidoo kale socdo dadaallo ay wadaan Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo doonaya inay ka hortagaan hanaanka doorasho ee ay taageereen Farmaajo iyo Cumar, islamarkaana ay Villa Soomaaliya dooneyso inay dalka ka hirgeliso. Puntland iyo Jubbaland iyo mucaarad ka mid golaha mustaqbalka qaarkood waxay ku doodayaan in doorasho qof iyo cod ah aysan xilligani dalka ka qabsoomi karin. Waxay beddelkeeda taageersan yihiin qorshe doorasho ku dhow nidaamka dadban ee awood qeybsiga beelaha, kaasi oo salka ku haya 4.5. Kulanka dowladda iyo mucaaradka ee loo qorsheeyey 20-ka bishani ayaa la filayaa in si weyn loogu gorfeeyo qodobada la isku hayo oo ay ugu horeeyaan hanaanka doorashada iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka. Daawadayaal, Farmaajo isaga iyo Sheekh Shariif shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ku sheegeen bishii lasoo dhaafay Juun dhammaadkeedii in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan rabin in heshiis la gaaro, dalkana siyaasad heshiis lagu yahay oo ka hirgashahay aysan jirin, islamarkaana madaxweynuhu wax kasta ama fariin kasta loo qoray uu diiday, xitaa kulamo loo iclaamiyey oo shirar ah uu madaxweynuhu ka caga jiiday, islamarkaana ay tahay in dalkani la badbaadiyo. Walow markaasi siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood, gaar ahaan Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ay Sheekh Shariif ku colaadiyeen in Farmaajo uu shir jaraa'id la qabto, haddana waxaa soo baxaya markani in Farmaajo iyagu uu ka saameyn bantay, noocii doorasho uu keenin ay noqotay mid aada saameyn u leh oo ay hadda ay beesha caalamkana ku qanacday aragti ahaan, dowladdana ay soo dhaweyneyso, maadaama lagu aragti duwan yahay keliya qodobo yaryar oo hadhow laga heshiin karo.
Marka waa ku mahadsantihiin, waana wax laydinka filaayey. Intaas markaan taas uga gudbo mahadcelinta. Runtii maanta waxay aheeda dalkan waxa aan ka hadlayno waxaan ahayn inaan ka hadalno, waxay aheeda inaan ka hadalno horumar iyo midnimo iyo cadaalad iyo Soomaali isu socota. Laakiin nasiib darro waxaan ka hadlaynaa magaalada Muqdisho oo hubkii loogu talagalay in lagu rido cadowga, lagu xoreeyo dalka, lagu ridaayo dadka fikir ahaan ka fikir duwan nidaamka wakhtigiisu dhammaaday ee maanta jooga. Magaalada Muqdisho ay joogaan cadowgii Al-Shabaab. Taas marka ma habboonayn. Garashada ay garteen dhallinyarada Habargidir iyo dhallinyaradii ka horreysay ayaa maanta waxay u tahay dalkan iftiin iftiiminaya dadka Soomaaliyeed sida wacyigooda u wanaagsan yahay oo u joogo, oo beenta iyo brobagandada mataqaanaa abaabulan ee nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo ku talagala ummadda inuu ku marin habaabiyo aysan saamayn ku lahayn maskaxda xurta ah ee waxbaratay ee arkaysa halka nabadda iyo wanaaggu jiro. Waxaa nasiib darro ah sidaas oo kale magaca dadka dega gobolladan in lagu dhibaateeyo dad kaloo Soomaaliya oo aan wada ognahay oo filanayay in ay maanta harsadaan hanaanka iyo cadaaladda dowladnimada. Baraaruga dhallinyarada magaalada Muqdisho iyo gobollada ku hareeraysan runtii waa midka laysku hadlay karo maanta inuu hor istaago nidaamka wakhtigiisu dhammaaday ee ka dhumay dariiqii saxda ah ee dowladnimada ee dalka ka jira ee ku mashquulsan inuu aruursado hantida ummadda Soomaaliyeed, barakiciyo mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ee u baahan maanta hoy iyo garab istaag, oo isku koobo khayraadkii dalka. Dadkan ayaan insha Allahu rajaynaynaa inay u istaagaan wixii laga rabay dowladnimada iyo hanaanka wanaagsan ee la rabo dalku inuu ku soo laabto ah doorasho heshiis lagu yahay oo hufan oo u qalanta maqaamka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan wada ognahay doorasho kusheegii ka dhacday magaalada Muqdisho bilowgeeda ilaa dhammaadkeedii, sida loo marin habaabiyey ummadda, sida loogu dhibaateeyey iyo qaadka ay u socdeen.
Degan deegaanadaas inay u istaagaan. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, xaqba uma laha inuu doorasho qabto, xaq uma laha inuu ummadda marin habaabiyo. Waxaa laga rabo waxa waaye inuu miiska wadahadalka soo fadhiisto, niyad furan la yimaado, kala heshiiyo siyaasiyiinta, inuu kala heshiiyo doorasho hufan oo dhici karta wakhtiga ugu dhow. Waxaa la socotiin madasha iyo golaha mustaqbalkuba muddo badan waxay ka shaqaynayeen in doorashooyinka laga heshiiyo. Arrintaasina ilaa hadda ma suuro gelin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan dadaalkeennii sii labalaabi doonno, geed walba oo ay galaan aan ka dabageli doonno ilaa ay ka garwaaqsadaan in doorasho laga heshiiyo dalkan. Waxyaabaha dhacaya oo aad sheegteen qaar ka mida mirinaayo ka dhacayna saamayn naguma yeelan doonaan. Sababtuna waxa waaye waxaan ognahay oon fahamsannahay asbaabta ay u dhacayaan waxyaabahaas. Marka beeshaan waxaan rabaa si gaara inaan mar kale ugu mahad celiyo dadaalkii wakhtigii adkaa, xilligii maxkamadaha, xilligii isbahaysiga dib u xoraynta, xilligii ciidamada Tigrayda ay ila garab istaageen. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo bacda fadli illaahi tabaaraka wa tacaala. Runtii beeshaan waxay ka qaateen dowr la yaqaano oo sharaf leh ayay ka qaateen. Cid ku abtirsata hadday aniga wax iga sheegtana waxba uma qaadanayo, maxaa yeelay inta wanaagsana iga badan. Dhallinyaradaas hadda inta ay garteen, nin mas-uula hadduu gara waayo, waa inaan dhallinyarada ku sabraa, waa inaan dhallinyarada arkaa. Haddaan kaftari isaga darsado beestamaaye, beesha waxaan idhaha dhinaceeda fiicana Ilaahay i tusiye mar walba, weligay dhib kalama kulmi. Marka haddii cid wax ka tabanaysa ay jirto, anugu kuma jiro. Haddii cid shar ka filanaysa ay jirto, anugu maahi. Mar walba dhinaca wanaagsana isoo xigay. Waxaan isla bilownay maxkamadihii islaamiga ahay, waxaan isla bilownay, maxaan ku idhahdaa, isbaysiga dib u xiraynta, waxaan isla bilownay, maxaan ku idhahdaa, la dagaalankii Al-Shabaab. Intuna waxay ahaayeen qadiyado waaweyn oo sharaf iyo karaamo laga soo wada hooyey, waana ku mahadsan yihiin. Intii ku dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaha geeyo, intii ku dhaawacantay na Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel kheyr qaba ha siiyo. Inta maanta taaganna wixii aan ku naaloonaynay oo ahaado dowlad cadaalada oo qolo la arkaba wixii ay ka filaysa iyo ka badan ay ka hesho, Allah naga siiyo. Intaas markaan ka gudbo, ballanqaadkayga saad hore u ogtihiinba, anuu ballanqaadka siyaasiga oo beentaa ma jecli. Waxaan jecelahaa midka runta ah oo beri la isugu imaanayo. Beeshu aniga sheerkeedii oo saafi ah oo buuxa oo dhammays umana adeegsan doono inay dad ii caayaan, inay dad ii dhibaateeyaane. Waxa dowladnimadu tahay igala shaqayn doonaan, taasaana ka wada shaqaynaynaa. Marka waxaan rabaa dardaarankeenu wuxuu yahay maanta runtii mas-uuliyadaana saaran, ummadda oo dhan aana soo wada fiirinaysa. Waxaa nagala sugayaa inaan u istaagno dadka dhibaataysan, dadka dowladnimada ku sugaaya xuduudda Soomaaliya. Waxa ay filanayaan waxa waaye dowladnimadu inay soo gaarto oo ay helaan nabad, ay helaan cadaalad, ay helaan waxbarasho, ay helaan caafimaad. Nasiib daro, maanta nidaamkii la rabo waxaas inuu ka shaqeeyo wuxuu ku mashquulay waxyaabo kaloo aad wada ogtihiin. Kuma mashquula, kuma mashquulsana waxqabad, kuma mashquulsana horumar, kuma mashquulsana midnimo, kuma mashquulsana. Marka dadaalkaas haminayo oo wanaagga ah, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Waxba dhag ha u dhigin fulayga maalinta nabaddaa cabsanaya, fulayga u hayniinaya, u heylan colaadda iyo dhiig inuu daato Soomaali dhexdeeda dadkeeda. Waxba dhegta ha u taagin, waa fulay.
Nabadda ka baqa. Geesigu colaaduu ka baqaa, colaaduu ka gaabsadaa, waa iska ilaaliyaa wax kasta oo colaad keeni kara. Fulayguna colaaduu u haliilaa, bannaanku istaagaa isagoo aan garanayn colaadda waxa ka dhalanayo ama naxariis yar oo qalbigiisa.